Maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa yeelatay goorma ayay yeelatay? Xilliga dambe ee waagu baryayo, saacadaha dambe ee waaberiga, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dee fajar baa loo yaqaanaa.
Heesta la yidhaahda Axdi yaa sameeyey, abwaankeeda? Dalka Turkigu markii ugu horreysay ee uu jamhuuriyad noqdo goorma ayay ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaa walaal ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, waan kusoo dhaweynay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Axmed. Aad iyo aad baan ku dhowahay.
Cabdirasaaqow, su'aalahan aan kuu sheego waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Adigu maxaad, Cabdirasaaqo walaal, jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo? Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee maanta nasiib u yeeshay inaan su'aalaha weydiiyo. Marka adigu maxaad jeclaan lahayd balka Cabdirasaaq ahaan?
Walaal qaali, anugu xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka, waay. Xagga dhaqanka ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Saacadaha dambe ee habeenka, marka waa beriga ah, maxaa loo yaqaanaa?
Saacadaha dambe ee waa beriga, yacni sidee?
Saacadaha dambe eeg, wuxuu leeyahay nis hore iyo habeenkii nis dhexe iyo nis dambe. Marka saacadaha dambe ee habeenkii, marka waa beriga kusoo dhowdahay, maxay Soomaalidu u taqaanaa? Innagu waxbaynu naqaanaa ka dhaqan ahaan, bal adu maxaad u taqaanaa? Inaad garanaysid iyaan kale hadhow toole haddaad garan weydna waad baari doontaa insha Allah.
Horta su-aasha imika garan maayo, laakiin se yacni waxa u yaqaana soo maaha dee dhaqankeena loo yaqaano waa beri. Waxaan waa beri ahayn dee.
Waa beri.
Ha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waad soo baari doontaa. Waa beri waa sax, waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira wax caana oo aynu inagu u naqaano oo dadkeennii hore weliba u yaqaanaan, dadka imika jooga ma yaqaanaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad waalidka weydiin doonto. Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Bal marka hore magacaaga inoo sheeg, kabacdina su'aalaha ayaynu gedageli doonaa insha Allah.
Magacayga waa Sudiis Maxamed Saciid, waan dhowahay walaal.
Waayahay Sudaysiyo, su'aalo diiniya adu maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo, Sudaysiyo?
Kastoo iska arday taalibul cilmi ahay, su'aalaha diiniga aan jeclaan.
Insha Allahu tacaala Ilaahay diinta ha inoo wada fududeeyo. Su'aal diini ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu dacwadda faafinayay?
Waxay ahayd baan filaya 36.
36 sannadood. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Laba su'aalood ayaan adiga ku weydiin doonaa. Maayirkii ugu horreeyey ay magaalada Hargeysa yeelato goorma yeelatay?
Wallaahi su-aasha ma hayo, maayirkii ugu horreeyey.
Waxaad sheegi doontaa insha Allahu tacaalaa heesta la yidhaahda Axdi yaa sameeyey, abwaankeeda?
Waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo Abwaan Hadraawi.
Tu kale ayaan insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Saacadaha dambe ee habeenkii, markuu waa beriga, maxay Soomaalida waxbay u taqaanaa? Maxay aad adigu taqaanaa?
Xagga dambe sumaa, habeenkii xilliyada dambe ee Soomaalida waxaa u taqaanaa, wallahi su-aashana ma hayo aad.
Madagta iyada, madagta maxaa loo isticmaali jiray berigii hore?
Madagta geedkan horta madagtu waa geed sumaa, geedaha waxaan baxaas badanaa madagta waxaa loo isticmaalaa umulaha iyo wax loo isticmaalaa malaya saasaan u malaya.
Hadda unsi umuleedka ma aha. Madagtu waa wax dhaqankeenii hore ah, waa waxaynu wax ku fali jirnay, waa waxaynu isticmaali jirnay, waa wax imika meelaha qaar laga isticmaalo. Unsi umuleed baa la yidhaahdaa waxay umuluhu isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxaasoo dhan, Khadaro walaal, aad soo baari doonto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waan soo insha Allah. Aad baad mahadsantahay walaal.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu dacwadda faafinayay diinta Islaamka?
Nebi Maxamed waan taas waan garanaya, garanaysaa, laakiin imika way iga baxday geesiyeed. Aa iga baxday, ii bedel markaa.
Waayo, waan kuu bedeli doonaa. Mid kale ayaan kuugu bedeli doonaa oo aan ahayn diini oo dhaqan, laakiinse ah. Waxaad sheegi doontaa Ya dhaqanka miyaan kaa daaya? Taariikh ka waran haddaan kaaga dhigo? Waay, waxbaad baratay soo maaha? Dalka Turkiga waxaad inoo sheegi doontaa dalka Turkiga markii ugu horeysay uu Turkigu uu noqdo jamhuuriyad sanadkii ayay ahayd?
Kow, taana garan maayee. Niyo haddaan isku dayo, malaa waxay ahayd 1900 iyo bay 1726-kii. Waa isku dayid welibana aan qalbigayga ku malaynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Aamiinow. Insha Allahu tacaalaa nin aqoon bartay baa tahay, laakiin waxaa laga yaabaa marka aad ii timid inay su-aashii kaa baxday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad soo baari doonto su-aalahan aan ku weydiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Horta walaal, wacalaykum asalaam waraxma, galab wanaagsan lamida. Magacayga walaal waa Naasir Nimcaan.
Maayirkii ugu horreysay ay Hargeysi yeelato goorma yeelato?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay yeelatay 2000 iyo su-aashan imika ma soo saari karo walaal.
Habeenka xilligiisa dambe amba niskiisa dambe maxaa loo yaqaanaa? Waxbaynu inagu naqaanaa, maxaa loo yaqaanaa walaal?
Su-aashan.
Waay, tu kale oo diinayaan insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu dacwadda faafinayay diinta Islaamka?
Waxay faafinaysay 23 sannadood ayuu faafinayay.
Waa hagaag daawadayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu diinta faafinayey 23 sannadood ayuu diinta faafinayey. Walaalkay Naasir ayaa gartay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaala, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg, waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Galab la mid walaalood, mahadsan tahay oo ku dhowahay Saab TV. Magacaygu waa Yaasiin.
Yaasiinow, Yaasiinow, su-aalahan aan marka hore kuu sharaxo waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha oo aanu isleenahay dadku bal dhaqankoodii iyo xagga diinta iyo weliba xagga taariikhdaba. Xilliyada dambe ee saacadaha dambe habeenkii marka ay tahay, marka waa beriga ay tahay, waxbaynu u naqaanaa, maxaa loo yaqaanaa bal Soomaali ahaan?
Soomaali ahaaneed markii waa beriga intay waxaan u naqaanaa salaada hore yani.
Salaada hore.
Haa.
Salaada hore unbaa adigu taqaanaa?
Haa, de caska waaga miya, waa beri.
Waa beri.
Haa, waa beri.
Aad aad mahadsan tahay. Anaa sheegi doona dhaqankeenii hore waxbaa loo yaqaani jiray. Anaa su-aasha xagga dambe insha Allahu tacaala ka sheegi doona. Tu kale haddaan kuugu daro ka war?
Waa caadiga.
Waay, ta kale aan kuugu daraya waxa ay tahay dalka Turkigu goormo ayuu noqday jamhuuriyad aba loo aqoonsaday jamhuuriyad inuu yahay?
Taariikhda wallaahi walaal xataa way iga baxsantay.
Su-aalahan Yaasiinow sideed u aragtaa aan ku weydiina?
Su-aalahan wallaahi aad baa u fiican yihiin in dadka aqoontoodii iyo waxaan ku de waxna la baro, la kala faa'iidaysto.
Ayaad leedahay.
Haa, ha la kala faa'iidaysto saas.
Walaal, u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay aniguna.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waxa weeye Farxaan Jaamac Xuseen. Waan ku dhoway barnaamijkaas.
Farxaan, awaad baan walaal ayaan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Bal horta barnaamijkan Su-aalaha Saab TV ma daawataa?
Haa, waan daawadaa. Waa barnaamij fiican waayo su-aalo dee horta waxaad garan weydo cilmi baa kaaga baxaya marka hore waxaad garatay soomaa. Haddii aan gartona waa aqoon aan marka hore u lahaa, haddii aan garan waayona waan baran doonaa. Marka barnaamijkan aad buu fiican yahay, waan soo dhaweynaya, waana daawadaa.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa walaal. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay habeenka saacadaha dambe ee habeenka marka waa beriga Soomaalidu waxbay u taqaanaa, adigu maxaad u taqaanaa?
Waqtiga dambe habeenkii Soomaa, saanka dambe Soomaalida waxay taqaanaa saq dhexe. Haa, hadduu Soomaalida waxay gelinka dambe marka 12 wixii ka dambeeya saq dhexe ay u taqaanaa. Inta adigu oogta waa berin, adigu inta waagu soo baxo ayay u taqaanaa Soomaali ahaan. Sidaa.
Maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa yeelatay goorma ayay yeelatay?
Horta maayirkii ugu horreeyey haddaan isku dayo insha Allah waxay ahayd, waan filayaa adu waxay 1960-kii iyo lixdankii, waqtigii aan xornimada qaadanahayd.
Madagta maxaa loo yaqaanaa?
Madagta waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan horta dhaqanka waxa weye waxaan dab ka shidan jirnay ayuu ahaa. Madagta waxa weye laba geed oo la iska xoqo markaa dab laga dhaliyo. Geedka ugu caansan ee Soomaalidu ay ka dhigan jirtayna wuxuu ahaa geedka loo yaqaano dhuumoodka. Waa sidaa.
Waxaa kaleen ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala heesta tidhaahda heesta Axdi abwaankii ayaa sameeyey?
Heesta Axdi Beena Lama Galo miya?
Axdi Beena Lama Galo.
Wallaahi abwaankaas hadda ma garan karo, laakiin fanaanka qaaday inaan waan garan karaa laga yaaba.
Saacadaha dambe ee habeenkii waa beriga marka ay tahay, Soomaalidu waxbay u taqaanaa, maxaa la yidhaahda?
Su-aasha jawaabteeda isku daro waxa weeye, waxay u taqaantaa waa dilaac.
Waa dilaac. Waa dilaac baad adigu malayn. Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdiraxmaan.
Maxamedow, su-aalahan ma daawataa?
Haa, waan daawadaa Saab.
Su-aalahan marka aad daawanaysid, Maxamedow, sidee ayay adiga ka Maxamed ahaan ayay kula muuqdaan?
Wallaahi waxay la muuqnaan su'aalahan oo aad wax ka faa'iidaysid, caqliguna uu kugu weynaanayo. Dee waayo dha su'aalaha hore u maqlin baad ayaad imika maqlaysaa jawaabahoodii, dee aqoonna waad ka kordhisanaysaa, waayo aragna waad ku noqonaysaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa qofka ilaa maalintii la bilaabay oo 3 sannadooda ilaa maanta qofka qoray su-aalaha inaan siin doono aniguna abaalmarin wanaagsan insha Allahu tacaala, aan anigu Nuur ahaan aan siin doono xilliga dambe ee saacadaha dambe ee habeenkii markuu waa beriga ay tahay ee una waaguna una saani una u dilaacin. Soomaalidu waxbay u taqaanaaye, bal inoo sheeg dhaqankeenii hore.
Ani habeenkan ay ka tagtay subaxna aana gaadhin. Haddaan anu qiyaaso, waxaan u malin lahaa inay tay waa markaan eedaanku aanu gaadhina, laakiin uu laadimo. Waa berina maaha, waa dilaacna ma noqonayso. Anu markaa waxaan ku qiyaasi lahaa un eedaanka hore, saqbarna way ka tagtay. Waxaan u malin
Su'aalihii aad sheegaysa dhakada kugu weynaanaysa.
Dhakadaa kugu weynaanaysaa, haa. Anu waxaan u malin lahaa subax hore inay tahay. Haa.
Maxamedow, berri tole insha Allahu tacaala daawad barnaamijkan, haddii la garan waayo aniga xagga dambe ka sheegi doona insha Allah.
Aye.
Assalaamu calaykum walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Bal soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore magacaaga inoo sheeg, waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Cabdiqaadir Cismaan Maxamed baa la idhaha. Su-aalaha Saabna walaal waan arkay, waan social mediana waan ku arkay, laakiin kamaan qayb gelin maanta ka hor.
Maanta ayaad ii timid soo maaha? Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad adigoo barnaamijka Su-aalaha Saab TV ku xidhan inaad maanta ii timaadid anigoo daadihinaya. Farxad gooniya ayay ii tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya, Cabdiqaadir, waxa ay tahay: maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa yeelatay goorma ayay yeelatay?
Dee dowladdii Cabdiraxmaan Tuur bay yeelatay.
Hadda waa maayirkii ugu horreeyey.
Ma Hargeysa ma ilaa Ingiriiskii?
Haa, maayirkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelato goorma ayay yeelatay?
Ma ilaa Ingiriiskii mise ilaa inta inagu haysanay?
Ilaa Ingiriiska.
Dee anu waxaan malanayaa, wuxuu ahaa baan malaynayaa in odaygii Cabdi Jibriil. Haa, mise talo bala saabkii kaas ahaa Cabdi Jibriil, bala saabkii waan jeclay.
Xilliga dambe ee waagu baryayo, saacadaha dambe ee waa beriga, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dee fajar baa loo yaqaanaa. Haa.
Salaada fajarka marka la tukanaya.
Haa, waa markayna salaad subaxna gaadhin, habeennimadii ay ka tagtay.
Adu fajar baad u taqaanaa?
Haa.
Madagta inoo sheeg, maxaa lagu isticmaalaa?
Madagta taa dhaqankii baan hayaa anigu, waxay iga weydiy xagga madagta. Dab baanu ka shidan jirnay anagu markaanu gelgel jiraan ahaa anagu, ma garatay? Xaggii dhaqankan wax laga laba ku yaala, madagta dabkaanu ka shidan jirnay. Diilo dabkeen baan odhan jirnay intaan soo nahno. Diilo, diilo.
Diilo dabka keen.
Haa.
Maxaa ugu badaneed madagta aad ka shidi jirteen, geedka ugu badan?
Waxa weeye kolba kii aad u waday aad soo goostay, laakiin inagu waxaanu isticmaali jirnay bahalkan la yidhaahdo dhuyac. Miya taqaanaa? Ma garanaysa waan malanaya dee. Dhuyaca ma taqaanaa? Bahalka kale la yidhaahdo mareerka ma taqaanaa?
Mareerku waa imisa nooc?
Anigu midba ma naqaanaa. Kii dee midhaha laga guran jiray ee.
Midhaha cascas.
Haa.
Mid kalena midhaadhku waa labo, mid waa ka magaalada oo waa ka buurbuurane, waxa dhararka isjiidanaya iyo waxle, midna waa ka dhuljiifka ah ee gaagaaban. Heesta Axdi abwaankee ayaa sameeyey?
Axdi maxay?
Axdi Beena.
Axdi beena lama galo. Iminka malaha hey koobi way nagu soo gashaan malaynayaa. Yaa.
Maye, abwaanadii horaa sameeyey heestii.
Malaha Sangu baa sameeyey walaal.
Cabdiqaadir ee u mahadsan tahay walaalo. Sangu maaha, abwaan kalaa sameeyey. Mahadsanid baan ku leeyahay walaalo.
Waayo walaal, idinkaa mudan garabkiina.
Maayirkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelato goorma yeelata?
Waxaa saan filaya waxay ahayd, waxay yeelatay labadii kun iyo waxay yeelatay 1996-dii. 96-dii.
Xilliga dambe ee habeenkii, saacadaha dambe intuuna waagu baryin, maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Fajir bay taqaanaa.
Eeg aan Maxamedow, waxaa la yidhaahdaa sarabadaanta oo kale suxuur, suxuur, suxuur. Innagu maxaynu odhan jirnay berigii hore, dadkeenii hore?
Suxuur, suxuur, suxuur. Waxaynu odhan jirnay asalaatu khayru min annoom.
Ayaynu odhan jirnay.
May, taa mayna odhan jirin. Waxaynu odhan jirnay suxuurta u kacade. Wax kale ma laha.
Suxuurta u kaca. Suxuuri waa af Carabi, soo ma garanaysid? Bal Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Suxuur Soomaalidu waxay u taqaanaa waxaa weeye dee sii sahay qaada weeye.
Waa sii sahay qaada. Waayahay, waxa aad sheegi doontaa dalka Turkiga goortii ugu horreysay ee uu jamhuuriyad noqday goormay ahayd?
Turkiga soo maa? Wallaahi taariikh fog bay ahayd kolley, laakiin su-aasha ma garanay. Su-aal kale ma igu bedeli kartaa?
Waan kugu bedel. Maayirkii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa yeelatay goormay yeelatay?
Maayirkii ugu horreeyay Hargeysa yeelato, haddaan qiyaaso, inkastoo maqlay, waxaan u malaynayaa inay tahay 91-kii.
Waa hadda waa maayirkii ugu horreeyey ay magaalada Hargeysa yeelato. Waa maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa yeelato.
Magaciisa ma rabtaa mise?
May, taariikhdii baan rabaa.
Taariikhdii ma xasuustay.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo Suhaybo waxa ay tahay in dalka Turkigu markii ugu horreysay ee uu jamhuuriyad noqdo goorma ayay ahayd?
Turkiga miya? Turkigu de waa waddan weyn oo magaranaysa, taariikho badan buu leeyahay oo ilaa Cismaaniyiintiibu soo dhisnaa, magaranaysa.
Laakiin goortii uu Turki ahaan ula baxa magaca?
De wallaahi ma de wax cadoon kuu sheegi karay anoo iskaga nasiibiye maaye, laakiin taariikh cadoon ka hayo anay xilliguu noqday jamhuuriyadda ma jiro.
Waaya, maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa yeelatay, taariikhdii ay yeelatay baad inoo sheegaysa.
Maayaradii Cabdikariin iyo ka horreeyey dee.
Maayirkii ugu horreeyey, eeg si fiican ii fahm, maayirkii ugu horreeyey ay magaalada Hargeysa yeelatay goorma yeelatay?
Maayirkii ugu horreeyey caasimadda Hargeysa yeelato soo maa 1992-kii.
1992.
Dabcan.
Maayir cad bay lahaan jirtay Hargeysa. Inaad maqashay in kala garan maayo. Maayir cad bay Hargeysa lahaan jirtay oo Ingiriisa. Haa, maayirkii ugu horreeyey, si fiican ii dhegeyso, maayirkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelatay.
Ninkii maanta loo dhintay, Ilaah naxariistay, munaya barasaabkii magaciisii baanan garanaynay, maalin dhowd buu dhintay be. Kaasuu ah xilligii de ilaa Ingiriiska ku joogay baa la yidhi 1960-kii de.
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Dagaalkii labaad ee adduunka labadii wadan ee isugu dambeeyey labadii bay ahaayeen?
Dagaalkii adduunka wuxuu ahaa labadii dagaal, labadii wadan ee ugu dambeeyey soo maa? Ruush iyo Talyaani, Ruush iyo Jarmal, Jarmal.
Taana waan kuu bedelayaa insha Allah. Saacadaha dambe ee habeenkii marka waa beriga, Soomaalidu waxay u taqaanay, bal inoo sheeg waa beriga.
Waa beriga macnaha magac loo yaqaano waa beriis, waa beri, waa beri weeyaan somaa? Ma garanay maanta su'aalo aad ba adagiin.
Su-aalahaygu maanta aad bay u adag yihiin. Tu fudud baan ku weydiin doonaa insha Allah. Heesta tidhaahda Axdi, heesta Axdi abwaankee ayaa sameeyey?
Axdi, Axdi miyaa? Axmed Salaam bede.
Kuwa kale ku bar.
Xasan Ganey aakhirkee Hadraawi haddaa Hadraawi.
Waa hagaag daawadayaal, heesta Axdi waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, abwaan Hadraawi ayaa sameeyey.
Aad baan kaaga mahad celinaya, laakiin waad ku baadhay. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inaad amba barnaamijka daawan doontid amba aad baari doontid. Aad baad mahadsan walaalkayo. Marka hore soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, bal soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, magacayga Jaamac Salaad Xidig baa la yidhaha.
Xidig, Jaamac Saleemaan Xidig oo Jaamac Salaad Xidig, cafwan. Su-aalahani waan noo bilaabi doonaa. Su-aasha maanta la garan waaye ee aan rajaynaya inaad garatid, waxaad sheegi doontaa saacadaha dambe ee habeen marka waa beriga Soomaalidu maxay u taqaanaa? Waa dhaqan bay ahayd, bal maxaa loo yaqaanaa?
Xilliga waa beriga mise dee xilliga ku dhow?
Xilliga waa beriga ee salaada horena la eedaamo aanana la aqiimin, tusaale ahaan.
Tusaale ahaan dee wax loo yaqaanaa waa soo dhowaad.
Waa soo dhowaad.
Ha, ama xilliga oogtu istaagto baa loo yaqaanaa dee, yacni Soomaali ahaan. Dee xagga sharci ahaan axkaamtuna waxay u taqaanaa fajar, waqti fajar oo waqtiga dee magaranaysaa fajarka waaga.
Suxuur oo kale, si fiican ii dhegeyso. Suxuur oo kale waxaa la yidhaahdaa suxuurta u kaca, u kaca, suxuur, suxuur, suxuur. Dadkeennii hore maxay odhan jireen markay tusaalaan halka suxuur, suxuur, suxuur halkii imika ka tahay? Berigii hore maxaa la isticmaali jiray?
Berigii hore ma markay toosinayaan dee la isu toosinaya miyaa? Dee waxa la isticmaali jiray wax badan baa la isticmaali jiray. Dee suxuurtaa laftigeedaa la isticmaali jiray. Waxaa kaloo la isticmaali jiray dee marka salaadoo kale la isu toosinayo, dee salaa salaa baa la isticmaali jiray. Waxa weeye
Suxuur, suxuur, suxuur soo af Carabi ma?
Haa.
Af Soomaali maxaynu inagu leenahay? Bal waayahay.
Af Soomaali?
Haa, inagu maxaynu leenahay?
Dee inagu waxaynu odhan jireen dadku ilaa yacni markaas suxuurta haddeer waa lagu dhawaaqaya, dee suxuur dadku suxuurta u kacan weeye, laakiin baa la odhan jiray, baa haddeer dee la odhanaya, laakiin marka hore waxay dee ahayd suxuur. Dee waxa weeye suxuurta dee dadku intii dee suxuurta iyo dadku dee islaamka noqdeen dee suxuurta, laakiin markii hore Markii hore dadku yacni waxa weeye dee waxay u yiqiineen dadku marka dhaqan ahaan loo eego maalingaal baa la odhan jiray, oo dadku waxay karsan jireen cunto ay magaranaysaa xoolaha ku raacaan, oo dadku dee reer miyi dadkan u badnaayeen maalingaal.
Markii hore maxaa la odhan? Maalingaal dee taasi waxay ahayd ileen maalintii baa la karsanayaaye.
Maalingaal dee macnaha maalintii cuntadii maalintii la cuni jiray ayaa xilligaasoo kale la karsan jiray oo maalingaal la odhan jiray.
Maalingaal baa la odhan jiray.
Xilligaasoo kale la karsan jiray, xilliga waagu habeenku isku jiro dee wakaa dabeedna maalingaal si maya waa xilligaas la cuni jiray, dabadeedna si maalintii oo dhan loogu qatanaado dee xoolaha loogu raaco oo dadku dee xoola dhaqatay ahay.
Niyow, berigii hore sidaan maqlay, berigii hore caanaha badnaayo, nimcadaa badnaydoo dadku raashin sidan imika bariiska loo karsanayo ee cuntadan loo karsanayo berigii hore lama aqoonine, ciirta iyo gadhoodhka iyo maydhanaanka iyo waxaasaa la cabi, dhayda iyo waxaasaa la cabi jiray sootii la yidhi.
Dee waxaasba dee soo cunto maaha oo xilligaas Dee maya, geela waxa weeye geela waxaa laga lisi jiray dee maya, haddii la doono waa laga lisi jiray oo dee xilligaasaa la maali jiray geela, oo dee markaa ama la aroorinayo oo kale, ceel la qabadsiinayo oo kale, dee xilligaasaa la lisi jiray.
Geela maa laga lisay kuwa?
Waa sidaa.
Walaala, barnaamijka su'aalaha Saab TV ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Walow ku dhaway telefishinka Saab iyo adigaba. Marka hore magacaygu waa Maxamed Amiin Sakariye.
Maxamed?
Maxamed Amiin Sakariye.
Maxamed Amiin Sakariye, aad baan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su'aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala waxaad inoo sheegi doontaa inaad barnaamijka daawatid iyo Maxamed Amiin oo inaadan daawo.
Anigow Saab TV barnaamijkiisa dhowr jeer waan arkay, balse aad uma daawado. Iga soo
Markaad Maxamed Aamiinow su'aalahan insha Allahu tacaala su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Markaan su'aalaha ku weydiiyana waxaan rajayn doonaa inaad nagu soo biiri doontid si aad adiguna wax uga faa'iidid. Su'aalahana waan ku wada weydiin doonaa insha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa shan su'aalood. Su-aasha ugu hore may afar baan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay maayirkii ugu horreeyey ay magaalada Hargeysa yeelatay, taariikhdii ay yeelatay noo.
Maayirkaa ugu horreyna ma garan.
Dalka Turkiga markii ugu horreysay ee uu jamhuuriyad noqdo goormay ahayd?
Taa maayo.
Xilliga dambe ee habeenkii, saacadaha dambe intuuna waagu baryin Waxbaynu u naqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
Intaan waagu beriyin waxaa loo yaqaanaa waaga iyo intaa udhaxaysa salaada subax marka la tukay.
Salaada subax intaan la tukanin, marka eedaanka oo kale, eedaanka
Daakiraadda.
Eedaanka ugu horeeya.
Now Soomaali ahaan waxaan dhahnaa daakiraad.
Maxamed Aamiinow, su-aalaha aan ku weydiiyey walaalo, ma isleedahay aqoon ahaan waxbaad ka faa'iiday, waxbaad ka kordhisatay? Maxaad isleedahay walaalo?
Haa, adu waxbaa ii kordhay, qaarna waxbaa qaar faa'iide ahaan bay ii noqdeen, qaarna waxbaa ii kordhay. Waxaanan idiin rajaynaya inaad halkaa kasii wadaan insha Allah.
Daawadayaal, dalka Turkigana waxa uu jamhuuriyad noqday sanadii 1923-kii, daawadayaal, ayuu jamhuuriyad noqday. Maayirkii ugu horreeyey ee, daawadayaal, magaalada Hargeysa yeelatayna waxa uu, daawadayaal, ay yeelatay sanadii 1950-kii. Daawadayaal, saacadaha dambe ee, daawadayaal, habeenkii amba marka ay tahay waa beriga, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa hiraab. Halka aynu iminka ka nidhaahno suxuur, dadkeennii hore waxay odhan jireen, daawadayaal, hiraabta u kaca ayaa la odhan jiray. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale ah, daawadayaal, aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.